Masala Nebi Shucayb iyo qoomkiisa Ilahay inooga warramaya. Qisada Shucayb oo dhan ee Qur-aanka ku taalla waxay ka warramaysaa masale iqtisaadka ku saabsan, masale dhaqaalaha ku saabsan, dhaqaalaha iyo siday diintu uxakamaynaysa bay ka warramaysa. Qisada Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn dhammaanteed waxay ka warramaysaa masale xukumka ku saabsan, nin dad kale anaa rabbi idin oo waxaan doono idinku xukumaya, oo laleeyahay maya. Nebi Muuse u tago, waxaa tidhaha fa arsil maciya bani Israa'iil, reer Banu Israiil xorriyaddooda hala siiyo. Waa dulmi siyaasi ah. Qisada Nabiyullaahi Luuta Qur-aanka ku taalla dhammaanteed waxay ka tarjumaysaa fisqi iyo akhlaaq xumo iyo dad dhaqanku ka lumay oo xumaha u badheedhay, rag rag fuula iyo wax la nooca ah. Qisas badan baa Qur-aanku uu tilmaamaya. Qisaskaasi Qur-aanka ahi dhammaantood mid waliba waxbay tusaale ka tahy. Ilaahay muxuu ku leeyahay markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Faqsus ilqasas, limaada? Lacallahum yatafakkaruun baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Faqsus ilqasas, wararkan uga waran baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Sheekooyinkan dadka u sheeg. Maxaa laynoogu sheegaya? Maxaa Nebi Ayuub iyo Sulaymaan iyo Daauud iyo waxaana ambiyaa Ilaahay muxuu Qur-aanka ugaga warramaya? Ilahay wuxuu leeyahy qisaskooda dadka u sheeg, lacallahum yatafakkaruun baa Ilaahay leeyahy. Waxay mudan yihiin inay fakeraan. Nolosha masalan waxaan scienceska la yidhaahdo lab bay leeyihin lagu baadho inuu shaygani qaacido saxa tahay iyo inaanay ahayn. Laboratorygaa la geeya, tijaabaa la sameeya, labkaa lagu baadhaa. Dabeetana waxaa la ogaadaa wixii nadariyaadki iyo hypothesiski iyo wixii ay saynis yahanadu sheegayeen waxa dhabtaa iyo waxaan dhabta ahayn. Laakiin nolosha bulshada ama nolosha bini aadamka labkeedu waa maxay? Xaggee nolosha bini aadamka lagu baadhaa? Iyada ataariikh ayaa lagu baadhaa. Umamka taariikhdu ama tajaaribtay noloshu soo martay waa waxa looga qiyaas qaato nolosha dhammaanteedba. Mustaqbalka ummadda aan taariikhdeeda garanaynin mustaqbalkeeduna waa madow. Taariikhda dambe ee lasoo maray baa laga tusaale qaataa, laakiin ummadda aan taariikhda lahaynin waa tan aragteen ee Soomaaliyeed oo kale, waa tan dawraanka kuwa dee 50kii halkay maraysay haddana 90ka kusoo noqotay, 60kii halkay maraysay 80ka dib usoo gashay. Waa taariikh. Maxaa isku celceliyey? Maxaa nafsu shaakale u geliyey? Maxaa kuwii 50kii halleeyey 90kii daba dhigay? Waa taariikh baanay lahayn. Umma aan taariikh lahayn kii shalay gowracaya kii maanta daynaya ma kala taqaano. Maadaama aan taariikhba u jirin, muu garan karo kii baabi'inaya iyo kii hallaynaya, ma garan karo ka wanaajinaya iyo ka xumaynaya. Shalay kii halaagay maantana daba socotaa. Taasi waa caqliyada ummadda aan taariikhda lahayn. Taariikhda waxaa loo dhigaya, waxa uu Qur-aanku u tilmaamaya ambiyadii hore in laga warramo. Waxa uu sheegaya waxay too Ilaahay leeyahy faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Qisaskan ka waran baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxay mudan yihiin dadku inay fakeraan. Ummaddu hadday taariikh yeelan weydo, markaa hadday garan weydo shalay godkii lagu qaniinay, hadday garan weydo shalay waxay soo martay, hadday garan weydo daraad waxay magaalooyinkeeda u dumisay, berritana waa sidii un bay usii socotaa, ma garanayso. Waayo ma laha meel ay u noqotaba, waxay wax ku qiyaasato ma laha. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon buu halaagay. Markuu halaagay ba haddana Ilaahay jasadkiisii soo reebay. Ilahay wuxuu leeyahy falyawma nunajiika bibadanik litakuna liman khalfaka aaya waina kasiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala maanta waa markii la halaagay Fircoon, jidhkaagaan reebayaa baa la yidhi subxaana wa tacaala, si aad kuwa dambe aayad ugu noqoto ay kaaga fekeraan, bal si aan dhakso lagugu hilmaamin adiga iyo waxaad geysatay. Fircoon waa akbar dictator soo mara dunida. Waa ninkii intuu dad is hortaagay yidhi anigu baaba rabbiyade. Ma aragteen cid dadka ku tidhahda anaa idin abuurtay? Ana rabbukum ulaclaa buu yidhi intuu is hortaagay, maa aclimtu lakum min ilaahin hayri. Fircoon waa dictatorka qudhe caalamka malaa jira baan u malayn ee yidhi reero dhami rag ma dhali karaan, reer Banu Israa'iil ninkama dhalan kara buu yidhi, wixii nin ka dhasha hala dilo, hablahuun ha dhalaan. Waa nin dawlad haystay oo ummad dhan oo uu xukumayey ku xukumay inaanay rag dhalin. Kiibaa Alla halaagay. Laakiin Alla markuu halaagay muxuu ku sameeyey? Ilaahay wuxuu leeyahy jidhkaaga waan reebayaa. Maxaa Fircoon jidhkiisa lagu falayaa dhimaye?
Ilahay wuxuu leeyahy litakuna liman khalfaka aaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa loo reebayaa jidhkaaga kuwa kaa dambeeya inaad aayad u noqoto balay kaa fekeraan. Laakiin Ilaahay muxuu aayadda ku khatimay? Ilahay wuxuu leeyahy waina kasiira min annaas can aayaatina lagaafiluun. Laakiin dadka in badan ayaa warmooga baa la leeyahy subxaana wa tacaala, aayaadka baan u fiirsanayn. Waxaan dhacaya maalin kasta dhacaya, umamkan halaagsamaya, waxaan mashaakil soo maray, dadka badh baan ogeyn baa la leeyahy subxaana wa tacaala, oo aan waxba u fiirsanaynin. Walidalik ba Qur'aanka haddaa u fiirsataan, waxaa in badan uu Qur'aanku inoo tilmaamaya inaynan haafiliin noqonin, war dad hurdo inaynan noqonin. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, iyadoo uu inoo sifaynayo kayfa nuzil algafla, sidaynu isaga tiri lahayn warmooganida tan. Alam tara ana Allaha anzala min asamaai maan fatusbixu alarda mukhdara, alam tara ana Allaha sakara lakum ma fi lardi walfulku tajri fi lbaxri biamrih, alam tara ana Allaha yusji saxaaba, alam tara ilaa rabbika kayfa madda dil, alam tara, alam tara, alam tara, alam tara. Imtaa Qur'aan ku aragtee aayaati lkown Ilahay idin ag marmarinayo oo laleeya warkan miyaydaan arkaysaan, miyaydaan arag waxanaan soo bal waxuun u fiirsada baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Waxuun indha indheeya, ha noqonina dad hurda baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Awalam Ilahay wuxuu leeya awalam tanduruu fi malakuuti samaawaati walard fahal yanduruuna ila sunata alawaliina falan tajida lisunati illahi tabdiila walan tajida lisunati illahi taxwiila qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu mukadibiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waar idinka hortiin dad baanu halaagan, idinka hortiin dad horoo badan oo bini aadamka kamida baa madhay. Taariikhda duniyeed waa isdaba taxnayd. War taariikhda dib u eega baa Alla leeyahy wixii dadkii hore halaagay. Taariikhaha baadha oo dib u eega oo fakeroo ha seexanina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad arki kartaan haddaa u fiirsataan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa, sida uu waaciga u ahaa, sida uu u soo jeeday, sida aanu marnaba u hurdin. Muu ahayn siyaasaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mid aaniya ama irtijaaliyo maalintaa waxa dhacayo in yidhahdo maantana waxan baa dhace maxaynu ka yeelnaa. Laakiin wuxuu ahaa mid garaad dheer leh oo wax badan ka fekeraya, mid og caalamka agtiisa iyo waxa ka socda, mid og ragga dunida isku haya iyo sida laysu hayo. Waxaad ka garan kartaan nebiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaabadiisii cidhiidhiga badan la saaray, markii aadka loo cidhiidhiyey, Qurayshi markay ku tashatay inay tunto, wuxuu u fekerayey saxaabadiisa tan siduu u badbaadin lahaa. Muu odhan war iska dareer inuu Quraysh ka yaaco bal meelaha kala taga. Wuxuu u qorsheeyey caalamka meeshay ka qaban lahaayeen, isagoo eegaya saaxada caalamiga iyo waxa ka jirta. Natiijo wuxuu gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xabashida u hijrooda. Muxuu nebigu u yidhi saxaabadiisii xabashada u hijrooda? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, boqor baa jira aan agtiisa dadka lagu dulminin. Yacni analysis buu sameeyey, wuxuu taxliiliyey caalamka siyaasaadkii ka jiray, boqortooyooyinkii hareerihiisa ka jiray iyo siduu la tacaamulayo. Taxliilkiisii wuxuu gaadhsiiyey markaasi inuu yidhaahdo u hijrooda xabashada, boqor baa jooga aan agtiisa lagu dulminaynina. Waxay ahaayeen dadkii muslimiinta cahdigaa noole kuwo soo jeeda, daa iyaga iyo mujtamacay la nool yihiine, mujtamac weynaha dunida iyo siduu isu dilay iyo waxay ka faa'iidayaan bay ku xisaabtamayeen. Xad bay eegayeen dunida dadka isku haya iyo miisaanulquwa dhanku u jarseersan karo iyo taasiirku iyaga ku samayn karo. Walidalik ayaa garan kartaan Abibakar iyo nimankii gaaleed markay isku hayeen labadii dowladood ee dunida ugu weynaa dagaalkii dhex yaalay iyo cidda guulaysanaysa in Ilaahay Qur-aanba ka soo dejiyey. Ilahay uu leeya alif lam mim gulibat iruumu fi adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuun. Maxaa Ilaahay aayaadkaasi ka mid ah ee uu tilmaamaya? Wayawmaidin yafraxu lmu'minuun baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa laba qolo oo qolana diin munxarifa haysato, qolana majuusiyiin yihiin oo dab caabudaan ay hayeen labada qole isdilayay. Laakiin haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa isagoo koox guulaysigoodu iyaga taageero uu noocun ma ay u arkayeen, wayawmaidin yafraxu lmu'minuun. Waxaan leenahay qofka mu'minkii inuu haafil noqdaa marnaba ma habboona.
Algafla waa dembi baynu leenahay, aakhiro laysu qabsanayo. Inay ummaddu dhegteeda iyo isheedu waxba garan weyso, taariikhdii shalay soo martay inay badina kusoo noqoto, godkii shalay lagu cunay in maantana lagu cuno, inaanay marnaba baraarugina sidii unu sii socotaa, waa caqli aada u foorara, aakhirana laysu qabanayo. Ilaahayna uu uga digayey ummadda muslimiinta iyagoo dhabarka Aadam ku jira. Goormay ahayd digniinta tani markay muslimiinta la siinayey? Waa kii Ilaahay le inna kuna can hada gaafiliin inaydan odhanin. Algafla waa fii caalami dar markii la joogay. Waxa kaloo Alla subxaana wa tacaala uu tilmaamayey, aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wakuna duriyata min bacdihim. Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamaya oo dadka muuminiinta uga digaya cudur labaad oo dadka ku dhaca oo isna khatar oo dilaaya oo u dhigma cudurka aragti la-aanta iyo maskax la-aanta ah. Waa cudur isna la nooco la yidhahdo taqliid ama kudayasho. Dadku inay wuxuun intay iska caadaystaan dhacdooyinka iyo axdaafta iyo waxaan dhacaya intay sidaa u bartaan, dabeetana ay yidhahdaan waa halkii un bay ku socotaa, maafi mushkila, dareenkoodu isbedeli waayo. Inay yidhahdaan waa caado la soo gaadhay, ama weligiibaa qabiilku sidan ahaa, ama weligiibaa waxaan caynkan ahayd, ama saatan. Inay dadku waayaan awoodda waxbedeleed, caqligoodu inuu u fekeri waayo inay wax bedelaan, ee ay u fekeraan un wixii la hayuun inay iska raacaan, tabacan lilqawm inay noqdaan un waxa meesha ka jira inay iskala jiraan. Waa cudur labaad oo Ilaahay uu kala dardaarmaya Aadam dhashiisa. Cudurka kani Qur-aanku wuxuu in badan ka digaya dadku khuraafaadka iyo waxay dhaxlaan inaanay iskaga jirin, caqligoodu inaanu maqnaashiyahaasi un ku jirin. Walidalik ba Ilaahay wuxuu leeyahy qul inamaa acidukum biwaaxida an taqumuu matna wafuraada uma tatafakkaruu. Ilahay wuxuu leeyahy waxaad ku tidhahdaa dadka, war waxaan idinku wacdinayaa hal mida, war bal mid mid iyo laba laba iyo waxaad doonaysaan isu raaco, bal waxa fekera un baa laleeyahy. Uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna, fakera baa laleeya, bal wax taxliiliya, wax eega, ha iska raacina un waxa jire, waxa jiro oo layska dabagalo un. Waa xujada gaalada iyaduna, Qur'aankaana sidaasi ka markhaati kacaya inay dhaqan gaaleedtay ee dhaqan islaamina aanay ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi nimanka gaaleed isagoo ka warramaya, waida facaluu faaxisha qaluu wajadna calayha aabaa'ana wallahu amarana biha qul ina allaha laa yaamuru bilfaxshaa'i ataquluuna cala allahi ma laa taclamuun. Waida facaluu faaxisha, xuma markay sameeyaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, qaaluu wajadna calayha aabaa'ana, waxay yidhaahdaan waxaanu helay iyadoo aabbayaashayo unay sidaa yeelayaan, Ilaahay baana na faray bay ku dacwoonayaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahy bal qaaluu ina wajadna aabaa'ana calaa umma wa ina calaa aahaarihim muhtaduun wakadalika ma arsalna min qablika fi qaryati min nadiirin ila qaala mutrafuuha ina wajadna aabaa'ana calaa umma wa ina calaa aahaarihim muqtaduun qul awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum qaluu ina bima ursiltum bihi kaafiruun. Fi suurati Zukruf. Alla wuxuu leeyahay waxay odhanayaan aabbayaashayun baanu saanu ka soo gaadhno, dadku weligiiba waxaan dhaqan u lahaayo, waxani wax la tirtiri karaya maa, saas baanu iska ahaanayna. Rasuul kastoo lasoo dirana waxaad tidhaha war aabayaashiin waxay idinla yimaadeen iyo dhaqankaa soo gaadheen mid ka fiican haddii laydin keeno ka warraba, ma kii un baa haysanaysaan wax ka fiican haddii laydin keeno? Waxaan leenahay in la yidhahdo ummaddu sidan bay u noolaan jirto waxba laga bedeli kari maayo, waa caqliyo bugto iyona aan saliim ahayn. In waxa lahayuun la iskaga daba faylaa waa caqliyo bugto oo aan saliim ahayn, waa caqli aada u liita in lagu daba faylaa, waa caqli liita inaad tidhaahdo waxba qaban kari mayside meel iska fadhi un. Bal xataa haddaanad garanaynin in waxaasi la sameeyaa dee sideedaba ma banaanayn inaad taqliidun iskala timaado daaye. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfuaada kulu ulaa'ika kana canhu mas-uula. Islaamku tabaciyada ma aqbalo. Ina kuna lakum tabacan waa xujada gaalada. Aakhira ahlu naarku markay naarta galaan Ayaa masaakiintii ka daba durbaaninaysay nimankii inkaarqabayaashii iyo munaafiqiinta ahaa ayaa waxay arkaan masiirkii halkuu ku gebagaboobay iyo nimankii waxay sheegayeen inaanay run ahayn. Dunida dee kolleyba may geynin me geedigoodii meel lagu nabad qabo, aakhirana jahanamuun baa lagu guraa. Jahanamo markay ka buuxsamaan bay yaabaan dadkii dee masaakiinta iska daba socday durbaanka la sitay. Waxay markaa weydiinayaan ina kuna lakum tabcan fahal antum muqnuuna cana shayan min alcadaab. Waryaadhan intii dunida la joogo dhan idinkun baan idin daba soconaye, bal maanta cadaabkuun wax ma naga kor qaadaysaa bay idhahdaan. Tala kale ma noole eh, cadaabkuun in ma naga faydi karaysaa? Iyana waxay ugu jawaabaan dee dhammaanteen waa ku jiraa. Waar adduunka kob cagaar laydin dejin maayaan, aakhirana xujo heli maysid, halkay mareen baad ka daba maraysa. Fircawn ilaahay wuxuu leeyay wuxuu aakhiro imanaya isagoo yaqdumu qawma, tolkii isagoo hogaaminaya. Nimanka tolkood inkaarta ku wadow, jahanamana waxaa keenaysaan idinkoo hogaaminaya. Waxa muhimkii markaa wuxuu yahay qofka mu'minkii inuu caqligiisa dib u isticmaalo, inuu dhegtiisa dib u isticmaalo, inuu ishiisa dib u isticmaalo, inuu ogaado saaxada uu la noolyiyo waxa ka jira, noloshuu la nooliyo waxa ka jira, inuu ogaado taariikhdu soo maray dib uu akriyo, ogaado wuxuu jab iyo baaba soo maray iyo wuxuu soo maray aanu weli haynin, inuu ogaado kuwii halka soo mariyey berritana inaanay kob cagaar la dejinaynin. Kii shalay inkaarta ku biday war maantana kaaga rayn maayo, wallaahi baanu kaaga raynaynin, halkii unbuu kugu wadaya. Waxa muhimkaahi wuxuu yihi islaamku wuxuu ina baraya annaqd alislaami inuu yahay didi taqliid. Naqdigu in wax la duro haddii wuxuu baatil yihiin in la duraa inuu yahay manhajka saxiixa islaamiga ah. Walidalik ba waxaad aragteen culamaa ilfiqiga in badan taqliidka diida oo dadka rabta inay ijtihaadaan. Fii shu'uuni alxayaana waa la mid, inaad cid un iska taqliidato maaha, nolosha waa inaad in badan u fiirfiirsataa. Alxaraka alislaamiya lafteedu wasaaishay lixdankii raaci jirto inay iska daba socoto maaha, waayo in la naqdiyo lafteedu ka argagaxda ama ka qashcariira ay kaga dhacdo. Waxaan leenahay wixii la soo hayay macsuum may ahayn, ama dakhil alxaraka ha ahaadaan ama dakhil ilumma ha ahaadaan, macsuum may ahayn, waa wax la naqdin karayo. Waa inaynu mar kasta min baabi muraajacati alafkaar waa inaynu taaganay, inaynu dib u qiimayno waxaynu tallaabo soo maray oo dhan, inaynu dib u qiimayno. Dadka badh baa laga yaabaa inay yidhaahdaan dadkaad sii kala jejebinaysaan haddii waxaan laga hadlo, ceebaha qaarkood haddii la sheego ummaddaa sii baaba'ayso, inkaaraa sii dhacaya. War maaha, ceebaha haddii lasii qariyo unbaa inkaaruhu sii badanaya. Ceeb haddii cid loo qarinayo saxaabadii nebigaa loo qarin lahaa. Alaa tadruun ahlu Beder wixii Alla ku yidhi subxaana wa tacaala, reer Beder, Beder raggii ka qayb galay ama se aan Beder soo dhaafabe Uxud raggii iyagoo muslimiina oo Uxud dagaalkii galay oo safka muslimka ku jiray oo Ilaahay dartii u dagaalamay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan soo dejiyey uu tilmaamayo ragga badhkood adduun doon inay meesha u socdeen. Waa safkii Nebi Maxamed hadda ayaa badh ka mida Ilaahay leeyahy adduun doon bay la dhex socdeen. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira baa Ilaahay leeyahy. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Saxaabadii Nebi Maxamed baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waxaa idinka mid ah kuwa xoolo doon ahaa, waxaa kaloo idinka mid ahaabaa Ilahay leeyahy kuwa aakhira doon ahaa. Labadaba waa lahaydeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waar ummadda haddaan laga qaawin dadkan hogaaminaya una inkaarta la hogaaminaya jahanamay ku shubayaan. Waa laabudda min tacriya liljaahiliya. Ilaahay baa qur'aan soo dejinayo dadka xunxun tilmaamayay. Tabbat yada abi lahabin watab ayaa Alle subxaana wa tacaala tilmaamayay. Qur'aan baa Alla soo dejinayo tilmaamayay waxay caabudayeen oo manaato iyo waxii ay haysteen oo dhan Alle subxaana wa tacaala tilmaamayay. Waxaan leenahay naqdigu waa inaanu usluubka islaamigaa ka bixin. Fi shariica alislaamiya usluub iyo aadaab buu leeyahy. Usluubka iyo aadaabka uu leeyahy waa inaanu ka bixin. Qofku sifadii islaamiga ahayd waa inuu ku sifooba, qaabku wuxuu naqdinaya qaabkii shareecadu ogolayd waa inuu yihi, laakiin in qurunka dadka loo qariyo maaha haddii la rabo ummaddu inay guulaysato ama si ay liibaanto.
Waxaan leenahay dadka muslimiinta marka labadii xanuun ee Ilaahay uga digay Aadam dhabarkiisa markay ku jireen ayaa muhima inaynu inana uga digno. Midi uu ahaa khafla, dadku aan eeginba waxa agtooda ka socdee warmooga. Laba dhibaataa dadkan haysata. In badanoo kitaabada iyo diinta wax ka garanaysa waxaad moodaa waxa la hayaba inaanay ogeyn, waa warmoog kale, masaajidun bay ogyihin iyo waxa lagu hayo. Inaad mooddo inay war haysaana waa munaafiqiin, iyana ma oga kitaab alle wuxuu sheegayaba, haafiliin waxay ka yihiin kitaab.